Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu mararka qaarkood fakero oo ku celceliyo fakerkaas, oo iska soo qaado asagu inuu yahay midka la qaadayo oo janaasada inta lagu tukada la qaadayo, oo godkaa mugdigaa la dhigahayo, oo ciidda lagu daboolahayo, oo qaraabada iyo ahalku ay ka tegayaan, oo maal uusan oolin, oo wax wehela aan lahayn. Halkaa marka la dhigay qabrigu uu noqonayo gurigiisii, ciidduna ay tahay firaashku uu ku seexanahay, ayada ay noqonayso, waxa uu la darsana ay tahay duuddaas iyo tixrigaas cunahaya uu deris uun la yahay. Halkaas markuu qofku xasuusto in la dhigahayo, sidaasna loo dhigahayo, lagana kala dareeray, tasawuro meesha aad taallid. Bal mar waxaad ku fakartaa adoo qabriga dhex taallid oo ciiddii lagugu daboolay oo lagaa kala tegey, mugdina uu kugu yahay dhinac walba ah, waxa aad kula xiriirana uu yahay aboorkaas iyo bahladaas ku cunahaya oo keli ah, halkaasna ay malaa'igi kaaga soo gashay, su'aalana lagu weydiinayo. Halkaas meeshaas iyada ay shahaado lagaama rabo, mansab iyo madaxnimo aad haysayn waxba tari mahayaan, magac iyo maamuus aad qabiilkaaga ku lahayd waxba kuu tari mayso. Waxaasoo dhan waa kala guurteen waana kala baxdeen. Halkaa waxaa kuu yaalla oo keli oo ku anfacahaya oo dhinaca aad ku qabanaysaa waa camalkaagii. Hadduu khayr ahaa khayr, hadduu shar ahaa naar ayaad mudanaysaa iyo cadaab, nacuudu billahi min dalik. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu deg deg naftiisa oga gaaro oo naftiisa uu badbaadiyo, uu ka badbaadiyo macaasida iyo dembiyada, toobadna uu ku badbaadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobad keeno. Wuxuu yidhi alimaam Ibnu Rajab Alxambali, qofka hadday gee ay ku timaaddo da'du ay ku timaaddo oo ciradu ay ku timaaddo oo qofku ciro isku arko, fahuwa bimansilati alxaamili alatii tammat laha shuhuuru xamliha. Wuxuu qofkaasi la mid yahay cirada isku arkay haweenay uur leh oo bilihii u dhammaystirmeen. Fa hiya laa tantadiru ila alwilaada, wax aan ahayn inay dhasho sugi mayso, waa caawiya habeen dambe fool weeye. Kadalika saaxibu shayb laa yantadiru ila almowt. Qofka ciraystay oo ciradu ay taabatay wax aan dhimasho ahayn sugi maayo. Faqabiixun minhu alisraaru cala aldemb, waxaa kaas oo kale qabiix ku ah oo ihaano iyo dulli ku ah inuu dembiga sii wadahayo oo macaasida sii daa'imahayo, isagoo ciradii ay ka soo baxday oo caawa iyo habeen dambe fool geeri u ah, inuu dembiga iyo macaasida sii wadaa wax qofkaa uxun weyn, isagoo mowdku aan kala aqoonin mid yar iyo mid weyn. Maalin walbana aan arkayna tarab tarab in loo dhimanahayo. Saakuu guriga ka soo baxay asagoo caafimaad qaba, ilmuhu u soo shaqaysanayay, tobanaan ballan ayuu lahaa, intaas oo qorshe ayaana ku taagnayd, ayaa la leeyahay hilbihiisii galbihii galabtii la wado ama hilibkiisii lamama aragba, ama asagoo googo'ay oo cadcad loo wadaa loo keenahaya ciddi. Farxaddii cadaa waxay isku beddeshay oohin iyo boohin, asaguna farxadduu ku soo baxay wuxuuba isku beddeleen dhuxul iyo faxmi uu noqdo. Waynu arkaynaa cadaabkaa joogtada ah oo adduunyada maanta ka dhacahaya oo tarab tarabta ah oo yar iyo weynin midna aan kala aqoonin waan arkaynaa. Waa inaan ku talagalnaa inay berri tahay ama caawa ay tahay ama saacaddan ay tahay. Waxaad u diyaarsan lahaad u diyaarso. Nas'al allaha salaam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.